Ciro markaana wuxuu muujinayaa astaan ah Ceelaanyo ilaa iyo Looyacad iyo anigoo madaxweynihii Somaliland ahi. Wasalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya. Hadaday so xaqiiqda aad doonaysaan inaad fahantaan maxay tahay inaadeen iyo tusaale kale, yaa guulaystay iyo yaa guuldaraystay? Waxaa guulaystay inta goobta joogta ee heshiiska ku ah. Yaa guuldaraystay? Waxaa guuldaraystay inta ka maqan ee cidina aanay hadal hayn. Hadalku waa intaa. Enough is enough. Arrintu way dhantaa. Taas Ceeri Gaaba baraada.
Waaya, Ciisow. Waaya Ciisow, horta in badanna dee saxaafadda social mediaha nin wariyaayo in badanna kusoo jiray baa tahay. Madal markii la yimaado, qofku mawduuc asaga jeebkiisa inuu madasha la tago iyo inuu mawduuca meesha yaalla ka hadlo waa different way. Mawduucyadan kale iyo reerkan kale iyo ka hadlaysa mawduuc ma ahayna. Kaysa su-aashuna weydiiyeen qolkan ku falanqeynayna waxay ahayd aragtida arrinkii Ceerigaabo iyo doorkeeda. Waxaynu doorkiisana siinay madaxweyne Ciro iyo guulaha siyaasiga iyo ummad isku haynta iyo nabad kusoo dabaalidda iyo inuu dhan guud ahaan Somaliland xadkeeda si nabada doorkiisaynu siinay. Deni baynu xusnay doorka uu qaatay oo kala shaqaynta arrinkaana doorkiisaan isaguna ku siinay iyo xiriirka fiican.
Shirka ma joogay dani, shirka ma joogay, maxaa keenay meesha?
Maya, Ciraa ku ammaanay.
Miyuu joogay?
Madaxweynaha maada dhegeysan miya?
Wadiga hadalka ha isku celcelinina dii
Ii kaadi bal ma ii kaadi inaadeer. Madaxweynaha u mahadceliyey oo ku ammaanay doorka uu ku lahaa. Madaxweyne Cira u mahadceliyey. Doorkaasi maxay ahayd?
Meesha miyiga ka dhigin inaad dee baroon iyo
Inaad ii kaadi hadee, inaad ii kaadi. Ciise ilaa uu soo markii wuxuu ku ammaanay inuu kala shaqeeyey inay dadka reer Cergaabo ay deegaankoodii ku noqdaan. Dee Cergaabna Puntland weligeed may tegin. Doorkiisi wuu ku ammaanay. Isaguna saaxiibtinimada siyaasiga ee Puntland iyo Somaliland iyo doorka uu qaatay dhibcihiisa credit siyaasad ahayd waan siinay. Meeshan ma olin dood la yidhaahdo Somaliland guuldarray u tahay iyo guul bay u tahay.
Waa isfahanay marano, barano, waa isfahanay aniguna aa dhamee weeye.
Waxaanu ka hadlaynay keliya war ma beelaha is hor fadhiistay oo ma beelaha heshiiyey iyo maya beela ma heshiine, dowladda arrinka wadayo beelaha iyadaa u meesha iyadaa u yeertay, iyadaa gogasha nabadda u dhigtay, iyadaa soo celisay. Saasaan ka hadlaynay.
Beelaha isku hayaa walba Sanaag beela iskuma
Kale odaygan degdegaya muxuu ahaa? Odaygan cusub.
Inaad marka taasay ahayd Doorka xukuumadda iyo madaxweynuhu uu qaatay, maadaama madaxweyne Somaliland yahay, isagu banaankaasuu yaalla, wixii loo doortay buu hayaa, shaqadii loo doortay buu hayaa, waana ku ammaanaya guuldarro kabin.
Bal dhamee bara.
Laakiin waxaanu ka hadalnaa beelaha xaggooda. Ma beelaha meesha isugu yimid, ma beelaha heshiiyey, ma beelaha heshiis wada galay?
Barona yaa dhamaysta.
Dadkii Marna beelay ka hadlayaan, marna dowlad. Wixii bay isku dhex dowladnimadii iyo dowlad beeladii waa la isku dhex karkarinayaa.
Waay ilaadeerow, horta meel wanaagsan baa ninkaa dee Ciise dhigay oo aan bogaadinayo, aan isku dhinac ka soo jeedno. Baronde isagu af kaluu ku hadlayaa, cidda kolley cid buu u yahay ceelalyo. Waase doodo, waa la doodaya.
Qolka taalla inuu ka hadlayno oo dowladaha iyo siyaasadda.
Maya, waa dood walaal, waa doodo.
Horta dhegeysta, dhegeysta.
Markaan leeyahay cid buu ka socda.
Eeg, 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 dhegeysta dhiyo.
Isugu walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Haya, ogsinay kaadi.
Qolkana kaysaala doodan asagaa leh, su-aalahan asagaa dadka weydiinaya.
Haye.
Qaybtaada qaado.
Meeshaan dood weeye ee kanaa ee baroona iyo kanaa dhagaxa iyo kanaa Xirsi. Meesha ma shaqayso. Meesha waa la dooday, si wanaagsan u doodwaanaya. Aad baan islaamaya.
Waa doodaynaa walaal, hadda managa ku
Yaan ku xidhinay. Moodgal, moodgal, moodgal sii degre.
Ilaadeerow, waxay baron wuxuu taagan yahay Isaaq yaa matelayey. Isaaq waxaa matelayey suldaankii guuda reer Sheekh Isxaaq. Haddii laga hadhi waayo waxaa matelayey Ugaas Doodi oo dira. Haddii adigu aad joogto adaana mateli lahaa oo aad dir Somaliland tahay. Halkaa warma yaalla. Madaxweynaha qaranku waa madaxweynihii dhammaan ummadda meesha joogta. Gogosha dowladda ayaa dhigtay hawshaa. Ciise waa dhameeyey, anna markii hore way sukiin dultaag.
Makrofonkaaga hore maada ogeyn oo aadan lahayn Isaaq oo dhan ma qusaysa, waxay qusaysaa reeraha dega inaad lahayd maada is ogeyn hadda.
Walaal, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo hadda dambe waa kuleeyahay.
Ilaa qofku marba nooc inuu hadlo waa dhibaato.
Aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo de. Haya, ha kusoo boodin walaal. Dii degmada meesha cidda degan nabaddu mar walba way qusaysaa, ama Harti ha noqoto ama Isaaqa degan ha noqotay. Isaaqa kale dushay ka joogaan, laakiin deegaankaa dad baa degan oo leh. Annagu maxaan iminka, anigu ma yihi deegaanka dadka ka soo jeeda, haddana waa anigan taageersan. Ciise maaha dadka deegaanka shakhsiyan ka soo jeeda, haddana waa kan taageersan. Marka ilaadaro waxaan kuu sheegayaa.
Garaad, waxaad fahantaa waan taageersanahay iyo waan diida. Dood marka laga hadlayo, waan taageersanahay iyo ma taageersan, doodda ma taagna.
Aan kuu dhamahay, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo hadalka aan ilaa aan dhameeyo inaad hayga kaama dhexgelin hadalka waad soo boodaysaa marba.
Waxaan falanqeynaynaa meesha hawsha ku jirtay.
Hadda may wixii baad fahmayn, waa taageersanahay, waa diidanahay, meesha maba taagnaba.
Waayaan Dhammeeya Dila waa doodaynaa, isma laynayni. Inadeerow, gobasha madaxweynaha qarankaa dhigay, guddi nabadeed buu u diray beelaha iyo 75 iyo 75 deegaanka laga soo xulayna waa loo xil saaray hawshaasi. Madaxweynaha mas-uulka ahaa sida guud iyo dowladda, reerihii 75-ka laga soo xulay iyo qoladii Warsangeli halkana la isugu yimi. Suldaankana waa suldaankii beesha Daarood. Sidii hore lagugu sheegay, Dhulbahantuunbaa caawa maqan, cid kaloo deegaankaa lehoo maqan oo caawa dudaysa haba yaraatee ma jirto.
Innagu ma Dhulbahantaa maqan iyo reebel baa maqan baynu ka hadlaynay, mase arrinka Ceerigaabo ee doorkii dowladda iyo beelihii meeshaaynu ka hadlaynaa?
Haya baro, adu maxaad u yara diidaysaa haddii reer meesha degan leeda uu maqan yahay?
Marba waad iga soo
Maya, annagu doodaan ka hadlaynay,
Inaga daadee, dadku ha marsadaan kaadhkooda.
Inaa dooda fiiri, markaan leeyahay war qofku waxa idinka jeebkiina ku jira fiiri, labadiina caawa dhan Dhulbahantaad ka hadlaysaan, doodana Dhulbahanta qaybba kama aha.
Waxaad moodaa inaad Dhulbaanta u doodayso baron.
Ceerigaabo arrinkeedii.
Naga daa, u doodine, anagu aan tuurtuuri karnaa waxba naga dhexeeye.
Maya, idinku baaba reerka ku qalbi jabane, reerka maba aynu ka hadlayn annagu. Suldaanka Warsangeli, Suldaan Dhoodi doorkiisii, madaxweynihii, dowladdii reer Ceerigaabo iyo shalay hawshii halkaa ka qabsantay baynu ka hadlaynaa. Idinka unbaaba reerkaa iyo kaasaa waxaa Idinka unbaan hor wadaba reerkaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aala baron, hal su'aala baron.
Waa ka baxnay.
Ma garaad yara sugdee baron, isfahmaysaa baron. Adigu sidee doonaysaa in loo dhigo in Dhulbaanta laga saaro?
War anigu maba lahayn dooda, war fiiri, war fiiri.
Deeta madaxweynaha la yidhahda thank you miyaa? Sidee doonaysaa in loo dhigo?
War dooda horta qolkaa lahaa Deeq iyo halka waa la joogo, waan imid.
Qolkii wax la weydiin maayo, adaa nagu soo celcelinaya marka adigii sidaa doonaysaa noo sheeg si aan kugu dhaano.
Dee inaadeer markaad noo imaanaysay Ciise Ciise, adaa markaad noo imaanaysay wax aad jeebkaaga ku wadato, adiga shakhsiyankaaga aad wadato nagala sheekaysanaye oo maanta dhan reer hebel baa waxaa jeclaa iyo reer hebel baa wax
Weydiin waaya ninka qolka le markaa.
Dee maya, markaan nimi adaa qaato meel kale nala sidii baan isugu soo noqonay. Marka annagu aan meesha nimid, su'aalaha waa nala weydiinayey, see aragti baan la isweydaarsanayay. Adiguse wax adiga gaaraad ka dooday, adaa dooda leexiyey. Annagu doorka siyaasiga iyo doorka qabiilka.
Anigu wixii ii yara baxay un baan sheegada, marka idinka isdifaacay.
Horta dhammaantiin dhammaantiin maqlaysaan.
Baron, adigu baad isdifaac soo yara baxay.
War honesty
Ya, Kayse, su'aalahana weydii anaga, Kayse, su'aalahana weydii.
Horta Ciisow, eeg dhammaantiin eega. Laas Ceergaabo Dhulbaanta waa degaa, doodana Dhulbaanta wuu soo gelayaa. Arigu waa sidaa. Hore u socda, Dhulbaanta lagama hadli karayo iyo waxa ma shaqaysa.
Maxaa ku diidaysaan marka? Maxaa ku diidaysaan haddii aanu Dhulbaanta
Annaga laakiin waxaad na weydiisay sideed u aragtaan arrinka Ceerigaabo heshiiskii ka dhacay.
Horta meeshan haddii si kale loo dhigo, Dir iyo Daarood ayaa wada degan. Haddii si kaleba loo dhigo, qoladii Direed iyo qoladii Daarood way is ogol yihiin, way wada joogaan. Qolana suldaanka guud ee Daarood baa mas-uul ka ah, qolana ugaaska guud ee maxaa la yidhahdaa Samaroon ama Dir oo dhan baa mas-uul ka ah. Arrintaasina way isku dhammaystiranta hadaday, laakiin
Labada beelood iyo madaxweynaha u dhaxal leedahay, soo maaha?
Ya.
Waa labadii beelood iyo madaxweynaha u dhaxa miya?
Waa labadii beelood iyo madaxweynaha u dhexa. Hal shay baa laakiin naga yara qaloocsan. Qolada Daaroodna way nooga cudur daaratay, waxay yidhahdeen Daaroodkayga qayb ka midaba Hawiye mas-uul ka yahayo, qaybtaas ma keeni karayna bay yidhahdeen hadaday, ilaa iyo Hawiye soo fasaxa mooyaane. Marka Dirkiina koonfurta Hawiyaha aad nooga af yaqaanee, waxaan ka codsanaynaa Daaroodka xaggaa iska dhiibay inaad ku tirahdaan reerkiini ku noqda. Ya, intaasina waa iska intaa.
Waayahay, hones kumaadana u dhiib ii dhiib leeyahay.
Waa Barono, waan salaamaya horta marka koowaad, bal soo gaarsiiya hadalka.
Ka qaado.
Waa sax weeye. War horta Kayse Show iyo dhammaan intiina kale ee qolka saaran waan salaamayaa. Niyow, bacda salaan, horta nabadii waxa weeye shalay tole waxa weeye Ceerigaabo dee waa waxa weeye waa la soo dhoweeyey. Laba qodob baan markaa doonaya inaan ka hadlo. Labadaa qodob waxa weeye.
Doorka xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan uu ku leeyahay iyo meesha cidda ku heshiinaysaa, ma hab qabiil baa loo heshiiyey mise hab waxa weeye dowladeed oo dowladda arrinkan waxa weeye iyadu wadata? Horta meesha niyo qabyaaladima taalo. Waxa weeye reero meesha way degaan. Ciiso, waxba ha iga xanaaqin inaa adeer. Anugu runtaan sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Dadka in laysku diro, Ciiso, maaha in adeer ama kiis.
Gabadh taalla walaal Ciise lahayna taada ka hadal.
Dee makiiba maxaad usoo qoraysaa markaa in adeer iga xumaan
Daacad inaad iska bedeshay oo honesty la baxday baan arkay.
Walaal, qoraalka waa la iska qoraa,
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Aad baa garaad, aad baa garaad kuu salaamaya.
Waad mahadsantay walaal, ku socaadaa watay qoraalka waa la iska qorqoraa boqor baan
Hiidkaa dadka gaadhaya moogta. Aniga horta mid baan idiin sheegayaa. Horta meeshan dir oo dhan ma marayn. Ninka maraya waxa weeye Samaroon ama Gudabiirsi. Dee waa nin deegaanka Somaliland dego oo reer Somaliland. Dirka waxa weeye koonfurta jooga ee waxa weeye dirnimada iyo dee reernimadu waxa weeye aanu walaalaha ku nahay, dee meesha may marayn. Lamana odhan karo Dir iyo Daarood baa meesha ku wada hadlaye. Meesha reer Somaliland baa horta waxa weeye ku wada hadlayey. Odayaashii, oday dhaqameedadii reer Somaliland waxa weeye iyo madaxweynahoodii baa meesha iskugu yimi. Madaxweynaha waxa weeye Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana boolisigiisa ama siyaasadiisu waxa weeye diblomaasiyad, negotiation iyo mediation weeye. In la wada hadlo, in dadka la isku keeno, in nabad laga shaqeeyo, in dadka la isku soo dhaweeyo weeye. Inanka Dhulbaante
Awow, iga daad waxaa awow awow anu Dhulbahantaan la hadlaya, hablo kuma jiraan dee. Awow, maxaa kaas yaa awow? Subxaan
Mood, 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 mood.
Ah, muud waa iska saari kartaa Ciisow, muud waa iska saari kartaa.
Marka waxaan idiin sheegayaa oon dhalinyarada aad u fahansiinayaa, horta habkii qabiilnimada ee waxa weeye Somaliland waxa weeye ka jiray, waxa weeye ma garanaysaa, ciyaalku meelahan kaga ololeyn jireen ama odhan jireen reer hebel iyo reer hebel baa isu muuqda, iminka ma jirto. Boolisiga siyaasadda Somaliland maanta jirta waxa weeye dadka maqan ee reer Somalilandna in nabad lagu yeero, lala hadlo, colaad wax la yidhahdaa aanay meesha ka jirin. Qof kasta oo waxa weeye Somaliland waxa weeye wax kulana sidii loola hadli lahaa ee lagu yeeri lahaa. Shalay tole madaxweynuhu Ceerigaabu joogay, wuxuu u yeedhayay oo uu ku lahaa waxa weeye maanta oo waxa weeye markuu hadlay wuxuu ku lahaa reerihii degayay qayb ka mid a Dhulbahantuu lahaa waxa weeye 24-ka saacadood nabaddu way furantay. Marka horta halka qodob aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye meesha qabyaaladi ma taalo, Daarood iyo Dir ku wada hadlayaa meesha ma jiro. Waxa weeye meesha nabadii Somaliland wixii ka khaldamay intii waxa weeye hore ayuunba iminka la saxaya. Qodobkaa waad iga qabatay mal malanaya.
Madaxweynuhu ma suldaan baa mise waa aqil?
Qodobka labaad
Waa maxay dharka cadcad iyo waxaan maxay yihiin? Muxuuse ka socdaa isagu?
Waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya.
Siyaasadooda ma dhaafayso, meeshooday ka qaadanayaan.
Inaad sugiraa waay. Maryahan cadcad waxa weeye madaxweynuhu wuxuu ku muujinayaa inuu nin nabadood yahay oo waxa weeye uu nabad wado, inuu dadka reer Somaliland oo dhan u siman yahay ee aanu colaad u wadina uu nabad u wado, nin kastana uu nabaddaa tusayo. Haddaa go'aa cadi wuxuu ka turjumayaa waa go'ii nabadda. Caddaan, astaanta caddaantu waa nabad iyo caano weeye. Marka Ceerigaabo colaad uma wada weeye, meel kale oo Somaliland ka midana colaad uma wada weeye. Marka dadkiina colaadda ku baaqaya, colaadi ma jirto. Hal qodob oo kalaan ku daraya, waan idinka baxaya hadal. Warsangeli iyo Dhulbahante dhexdooda Somaliland in waxa weeye Warsangeli baa yimid Dhulbahante ha la maago, siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan kuma jirto. Waxa weeye iyagaa waxa weeye marka qabiil la yidhahdo dee waa laba reer oo iyagu is ah oo harti isku ah. In Dhulbahante la yidhaahdo waxa weeye dagaal baa lagu qaadayaa, iyagu waa sidan waa kan, Warsangelina la leefleefo la yidhahdo way yimaadeen oo wixii qabiil laga dhigo, siyaasadda Somaliland ee maanta joogtaa sidaa maaha. Labada reerba waxaa laleeyahay walaalaa tihiin, heshiiya, Somaliland baad wada tihiin, wada kaalaya nabadda.
Aadi lahaa.
Miyuu dhameeyey? Miyuu dhameeyey keligidaad?
No, su'aal baan ninka weydiin lahaa, bal yaro sugareed.
Diidaa ku sii daa.
Ninkii Xirsi baa laygu yidhi
Aqoonyahanka daya afka xukuumadda iyo afka xisbigiisa oo meel fiican buu dhigaa.
Ma waan fahmaya baran waan fahmaya. Waa ninkii Xirsi baa laygu yidhi garoonka Johannesburg baa laga celiyey, waxaa lagu yidhi fiisii Soomaaliya qaadee, haddii kale dalkii u duuli maysid. Arrintaa maxaad u arkaysaa, Daacad?
Ciisow, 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 iyo inaan kala baydhina, ka noqo halkaa, ka noqo.
Saan maqlay.
Ka noqo.
Saan maqlay.
Wallahi bay ka
Axmed baa waa su-aasha u gudbi. Axmed waa gudbi. Axmed oo ka jawaab su-aasha.
26-ka bishuu noqonayaa. NC buu la kulmay, Beritoolena wuxuu la kulmayaa maayirkii Cape Town iyo wasiirkii beeraha. Marka arrintaasi ma aha arrintaase halkaa inaga soo celi topic, ha inaga duwina topic wacan baa wadeyne. Anna waan gelayaa markayga.
War heedhe, Baroon baan su-aal weydiinaya. Baronow, mujaahid, kelmad baan ku weydiinaya.
Sida.
Kelmadaan ku weydiinaya waxa weeye, niyow, qodob hiriga baad halkan aad bal keentay oo si dood adaga, qodobkaagiina ilaa iyo hadda lama fahmin. In yar intaad ku noqoto meel waadaxa ma dhigi kartaa adigu qodobkaa doonaysaa ka uu yahay? Dhinac walba kaaga keenayo, haddana weli ma qadina waxaad leedahay dooda
Inaad waxaada fahmin.
Haye.
Anigu wax aan doonayey meesha lama imaan.
Haye.
Madasha oo wax la isku weydiinayaan ka imid oo aragtidaydii ku aadanayd si meeshaas baan ka dhiibtay. Arrinkii siyaasadda, gogashii dowladdu dhigtay, yeeridii beelaha ay u yeertay, ajiibiddii beesha Warsangeli soo ajiibtay iyo doorkii ay dowladdu ka qaadatay iyo inaysan jirin beelo ishor fadhiistay oo heshiiyey. Waxaynu isla fahmin laanahay laguma saleeyo waxaasaan doonayaa iyo waxaasaan mucaaradka iyo waxaasaan taageersanaya. Dooddu maba ahanba ee waxay tahay wax nalaga weydiiyey. Innagu siyaasad baynu falanqaynaynay. Waxaa nalaga weydiiyey, war sidee u aragtaa arrinkii halkaa? Waxaynu sheegnay doorkii dowladdu qaadatay iyo hawsheedii, inaysan jirin beelo ishor fadhiistay oo beelihii deegaanka ahaa oo nabad iskula hor fadhiistay oo wada xaajooday oo odayaashoodii isimadoodii kadib hawshaa soo dhanaanatay, kadibna dowladduna goobjooga u tahay maahane. Waa arrin dowladdu waday oo beesha iyadaa u yeertay oo gogosha iyadaa dhigtay. Beeshii waa soo ajiibtay, waa timid. Dowlad beel kamida beelihii deegaanka deganaayo ka maqnaa soo xaraynaysa ka hadalnay. Beeshii kale hadda maanta fariin bay u dirtay, ama ha ka ajiibta ama ha ka ajiibin, laakiin ma jirin afartii beelood ee laba reer Sheekh Isxaaq iyo laba Hartiga ee meeshan deganaa ee dirirtu ku baalkaysay heshiis beela galeen oo isugu yimaadeen Hartiya Isaaq ama ku wada xaajoonayaan, ama Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli galay, ama Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abubakar oo wada socda iyo Warsangeli wada galeen. Meesha ma yaalin ka
Barano Dhulbaantu maxay Warsangeli ku caayaan? Taasaa iga yaabisay, Barone.
Dooda meesha taaleba annagu ka qaadanayna waxaan annagu wadano. Qofka hadduu wax wato dee qolbu usoo furtay, mawduucu wato asagu ka hadlaa. Ee madal markaad timaado dooda taalla ayaad qaybtaada leedahay oo aragti.
Hal qodob baan kugu luqayaa.
Ha, isug taliya daacadow, ha.
Waa kugu baxayaa sugu hal minute wey.
Walaal, dee kelmad baa inaan ka weydiiyo, meel buu isna dhigaya, in yar ma ka jawaabaa?
Siiya inaad saacad iyo bar buu fadhiya ninkaas.
Waa siinaynaa, waa siinaynaa, waa siinaynaa. Inaadan hal daqiiqo ka yar baan. Horta muhiimadda koowaad waxa weeyaan nabadaasaa muhiima in nabad dhulka laga helo, deegaanka laga helo. Dee waa laga wada hadli doonaa deegaan iyo dadkii dhul isku hayay iyo waxyaabahaas, wada hadal baa ka iman doona. Laakiin horta nabadda in la helo oo wada noolaanshihii soo laabto ayay xukuumaddan u gogol xaadhay, waana bilow fiican, waananu soo dhaweynaynaa. Laakiin waa dantii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland dadkii laisku oran jiray, reerana maaha, xisbiyana maaha, sida saxda ah. Inkastoo duu ku suntan yahay madaxweynaha qaranku oo gogoshan isagu dhigay, haddana dee madaxweynuhu wuxuu ka eegay danta Somaliland inay ku jirtay nabad lagu wada noolaado. Waan islaamayaa aad iyo aad. Markaynu arrimaha qaran ka hadlaynana xisbiyada iyo qabiilada inaga saara.
Hal su'aal aan qadar ku weydiiyo. Madaxweynaha Somaliland si guud markii laga soo tago reer Somaliland dhan inuu madaxweyne u yahay, haddana wixii bolisiga siyaasadda ee uu ku shaqeeyo oo buugga xisbigiisa ku jira in xisbiga lagu ammaano ma dembiba oo la yidhahdo xisbigana lagu ammaano?
Ma inaad taa dembi maaha, isagoo mucaarad oo banaanka taagan baabuu sheegay inaanu isagu dagaal kala hortagin reerahaas.
Inaadeer Su'aalahan waryaane dooda nimankaas siiya harti inta waynu soo dhamaysanay.
uu nabad ku baaqayo. Aad iyo aad.
Waayahay, Baakir, ninka Baakir baa qaadanaya.
Horta assalaamu calaykum. Tan horta maanta laga hadlaayo wax yar sug walaal.
Anaa la siiyeen baan u malaynaya.
Muudgal liyow.
Niyo waan salaamay. Kiise Iyo asxaabta kaletoba cabaar baan idinla joogay.
Qaado Baakhiro.
Doodiina si wanaagsan baad u wadeen, laakiin muhiimaddu waxa weeye markii la leeyahay meel baa nabad laga samaynayaa, nabadda la samaynayo waxaa ka horeysa war markii hore yaa isdilay? Ilaa dad isqabtay oo isdilay baa la heshiisiyaay. Anuu nin Warsangeliya baan ahay, reer Ceergaabaana waan ahay. Waxaan ogahay inaanan Habar Yunis isdilin, Habar Jeclana aanan isdilin. Labadaa beeloodna waxay ka mid yihiin beelaha dega meesha. Marka yaa la heshiisiinaya intaan laba oran?